Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Siiba waxaan salaamayaa ummadda Hartiyeed. Aad iyo aad baan u salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Waxaan halkan aan u sheegayaa ummadda Hartiyeed, ninkan hore idinku sheegay, waan arki jiray dad badan oo difaaca oo la yidhahdo Cabdikariin Siciid oo Cabdi oo hagardaamada Hartiyeed dhabarka ka taagnaa. Sidaa u ogsoontihiin, maanta iyadoo duruufo dadka Hartiyeed ay ku beeran yihiin, duruufo ciiddoodii iyo naftooda lagu haysto, ayuu wuxuu ka doontay laguna magacaabay barasaabka gobolka. Horena dhowr jeer baan idinku sheegay dadka hagardaamada Hartiyeed ku maqan, dadkii hore u difaacayay maxay maanta ku hadlayaan? Waxaanu ognahay in dad badan la doonayo in la sumeeyo oo hagardaamada Hartiyeed laga shaqeeyo. Hartiyow, ninkaa horaan idinku sheegay waa ninka carruurtayda iyo awlaadeyda iyo ehelkay qorigaygu dhiibiyey oo gaadhsiiyey inaan signika ku laayo uu 300 oo niin qarameeyey. Horena waan idinku sheegay, waxaan arki jiray dad badan oo difaacaya. Kiyoo maanta xil loo magacaabay isagoo aan waxba hayn, naf iyo maalba duldhigay in hagardaamo laga dhex sameeyo Naalaye Axmed iyo Dhulbaahante iyo Harti iyo ummadda halganka ku jirta. Hartiyo, waxaan idin leeyahay, Dhulbaahante iyo Ugaadhyahan iyo Naalaye Axmed, ninkaa in fiiro gaara loo yeesho oo lala galo dagaalka Harti uu kula jiro, cadowga u soo adeegsanayo lala galo isaga iyo kuwa la midka ah. Waxaan kaloo aan idinku soo celceliyo dhowr jeer oo aan idiin sheegay, nimanka la doortay oo dadka la xansuuqayo ciiddooda iyo dhulkooda lagu haysta ee doorteen, oo kii Taleex iyo kii Xudunba ah oo ina Siido Cabdisaa u dhinac taagan baa laysoo sawiray. Ilmaada rayaalo gocalaya, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Gacmaha isaqabsada, halganka iyo difaacu intiisa horaan ka sii adkaado.